Waxaa point ii ah maayarka magaalada Jigjiga ee lasoo bandhigayo oo aan soo dhaweynayno.
War heedhe nimayow, dadkan maanta oo dhan gabadha noo sheegale. War gabadha waa kaas halkaa de ku qoran. Gabadha waa maayarka cusub sida lagu dhawaaqay ama laga shanqariyey horeyna. Waa gabadhii u dagaalamaysay Ruweyda reer Qabridaar, gabadh reer Warfaa ah. Waxaa weeyaan haddana mar haddana iyadoo staafkii la socdaan magaaladii iyo fiirfiirinaysa xafiisyada ku wareegaysa maayarka. Maayarkiina doorasho qof iyo cod a la yidhi ha ku soo baxo. Dee noocaas bay u socotaa bahashu. Marka gabadha magaalada u kala xidhan waa intaa.
Markuu saa meel ba yara gaadhay ay dejin halkaas ay yaaleen.
Marka madusha marka waad ila qaybsatay labadaa daqiiqadood, soo ma ogid?
Soco.
Aniguna waa kaaga aamusay iidhadaadii aad dhigay aad meesha maqashiisanaysa, because shuruudayda ah anigu markaan qolka ku jiro 35% meel baan iska dhigaa aad dhex jiidhayso oo aad dhex wadanayso ood waxaa because waa qolkaad noo daadihinaysaa. Marka barsentahan waa ogolay. Okay. Aniguna waa kugu sii daraya. Gabadhani waa gabadh mar isu sharaxday.
Waree labadu soo dhago aad u cabdi kursiga ku soo suldaan.
Gabadhani waa gabadh isu sharaxday mar in miidiyaha in badan ku jirtay, caan soo noqotay, inay magaalada Jigjiga xildhibaanada ka soo baxaya ka mid noqoto. Tii way dhici weyday. Haddana madaxtooyada waxaa laga soo riixay foosto ku socota Jidwaaq oo lagu gilaangelinaya maayarkii magaalada Jigjiga. Okay, isagana foostadana waynu dee la soconayba, marxaladdu maalinba maray soo maraysay. Hadalkayga horena way ku jirtay. Waa doodii iyo hadalkii iyo rabitaankii adduunkii ninba wax.
Inaadeer Nin professor, waan kugu dariyay, nin hadduu ahaan lahaa aan dhahnaba Mustafa wato oo Jidwaaq la dagaalansan, haddana sa ahayn muuqabta oo meel ka fadhiisiiyo. Laakiin hadda ma Mustafa gabadh muu Jidwaaq ka qabtaan dhihi karna? Gabadh iyadoo gaadhigeedii isku wado oo buruufkeedii wadato oo muddo badan soo oleysanaysay oo halka afka taagaysa, adu gabadh gabadh Jidwaaqa ma qaban lahayd? Gabadhan cid fusta oo soo riixday ma jirto. Waa gabadh iyadu iskeed wax usoo baratay, shahaadadeeda wadata, halkaa afka taagaysa. Maxaa laga qaban karaa? Codkiina haysata.
Xisbiga xataa ka mid maaha, moogtaa BBda.
Waa kaa aamusnaa soo maha? Waa kaa aamusnaa soo maha intaad
Haye, waa ku soo celinayaaba, wax dhan baan kusoo celin bay intaad camal lahayd iikaadi.
Maya, ma cabasho ma ahayd oo kuu sheegay.
Haye, haye, raalli sii dahaye.
Macnaha qolka haddaanu nimaadno oo dooda ka socoto aanu ka qayb galno, kuuma cabanayno, kuuma calaacalayno.
Maya, cabasho ma sheegaya, waxaan ka wadaa macnaha daqiiqadaha ma ka hadlaya.
Daqiiqadaha, okay, iga aamus markaa ka gal. Tiraba saddex jeer, afar jeer ayaa waxaad ku soo celisay iyadii oo access u yeelanaysa inay madaxtooyadii gasho, iyada oo access u yeelatay in aan iyada oo aan maayar ahayn oo aan xildhibaan ahayn oo aan wax kalifayaa jirin ay security iyo special guard ay yeelato.
Professor, maadaama 5 daqiiqo oo cusub kuu saaray, waxa kaloodna fahansiisaa haddii maanta aan dhihi lahayn Mustafa wata maayarnimadii ay horey u raadin jirtay, maayarnimadii markay muxuu ugu garab istaagi waayey? Oo hadduna maayarnimadiiba uunan ku garab istaagin, maxaan u dhihi karaa marka maayar buu ag istaagay hadday xildhibaannimadiiba uunan kusoo garab istaagin? Bal halkaana ku soco.
Okay.
Ila maayarkaaba ka fiican, xildhibaanka ka fiican baan ka wadaa, soco.
Markaan akhriyo farta aad soo qorayso, marka aan akhriyo qaabka aad u fikirto, marka aan khibradayda ku eego experience-ka aan u leeyahay sida uu Mustafa u fikiro iyo bolisigiisa siyaasadeed ee maalinba maalin sida uu u fikiraya ay ugu suurtagelaysa uu u socdo. Waa ta qolka keentay doodu. Qolkan doodiisa iyo dhibeedyada lagaga doodo 75% baa lagu soo dhiibaa, 25na maalmaha aynan wax jirin iyo maalmaha aynan wax soconin iyo foostooyinkaad dhex gashanaysa iyo energyga hadba sida uu kugu jiraad u socodsiisaa. Annaguna waanu la soconnaa, dhegaystayaalla waanu ka nahay. Maalin walbana topiga laguu soo dhiibayaay degaanka sida uga socday iyo joogga uu ku duulayo iyo sida loo falanqeynayana iyadana waa la socnaa. Xilligii waxaynu ku jirnaa, timeka hadda aynu ku jirna waxaa la yidhahdaa the information time. Adna been ima sheegi kartid waxa adduunka ka dhacaya, adna been kuagama sheegi karayo. Waxa aynu ka hadlaynaana waa dowladdii degaanka Soomaalida. Waxa aynu ka hadlaynaa waa xukuumadda ka jirta. Waxa aynu ka hadlaynaa waa sida ay u shaqayso.
Labadaada hadal si aan dadka ugu kala ergareeya inay iskhilaafayaan. Dhinaca waxaad ka leedahay xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar shaqo kuma leh, dabadana kama riixayso. Waaqaca iyo xaqiiqada jirnana waxaynu ognahay in uunaba jirinba maayar magaalada Jigjiga ka taliya oo isa soo sharaxa oo shacabku cod ku doorto. Maayarka magaalada Jigjiga adba madaxweynihii joogaa soo magacaaba.
Dee baarlaman taa waa laga saaray meesha. 3 bilood ka hor bay dhacday oo baarlamanka doorasho la geliyey gacantaag ah oo ah in maayarka laga bilaabo dowladda soo socoto laga dhigo qof iyo cod oo madaxweynuhu ka madax bannaan yahay.
Noo soo saar. Noo soo saar 126-ka farqadood ee dastuurka dowladda degaanka Soomaalida. Waaba la bedelayba. Dastuurka lagu shaqaynaya hadda ee aynu ku shaqaynanay waa xisbiga PP. Dastuurkiisa 128 ilamaa iyo 38 waxaa ku xusan sida loo maamulayo ismaamul magaalooyinkii ama maamul goboleedadii ethnicga ama qowmiyadaha ku salaysnaa. Xisbiga EPP 28 ilamaa iyo 31 dastuurku muxuu qorayaa?
Professor, soo dhamee macalaa caasimadda Addis oo laleeyahay sida New York.
Aan u kala su-aasha meeshaad gelisaan u kala ergareeyo dadka.
Inkaadi Macalaa caasimadda dalkan kuu daarayaa oo ay duqda magaaladu ka hadlayso in markani markii ugu dambeysay ay tahay oo doorasho qof iyo cod ah ku imaan doonaan wixii hadda ka dambeeyay, sida caasimadaha bay dhahaysaa New York iyo adduunyadu ay tahay.
Qof iyo codku siduu ku imanayaa? Iyaduna waa kaleer. Marka khiyaali markaynu ku sheekaynayno
Ma suu doonaha ku yimaado, laakiin doorasho qof iyo codaa lagu yidhi.
Ma ku imanayo, maba ku imanayaba.
Ma laba doorashaa jiro qof iyo coda?
May, maayarka magaalada Jigjigaay waxa uu ku yimaadaa oo soo doorta madaxweynaha. Xisbiga EPP farqadiisa lixaad 28 ee waxay kuu sheegaysaa oo ay leedahay halkii barigii hore waxaa jiri jiray guddi fulineed oo uu leeyahay Xisbiga Shacabka Dimuqraadiga Soomaaliyeed.
Inaad ir horta dee BB da Professor, waan ku siinayaa waqtiga, waan ku siinayaa waqtiga.
Eeg, aan kuu sheegay.
Kow baan kaga soo bilaabay. Professor, waxaad garan laadahay adiga dastuurka waddanka lama bedelo. Marka xisbigii imaada waxa uu qortay ma aha dastuur, waa ajende la qoro. Caawadan hadduu waxa anfici waaya waa laga tuuraa, cid kalena lagalama tashado, shacab weynahana ma gaadho. Xisbigu marka wuxuu samaystiyo dastuurka ayaa iskaga kaa khaldan. Xisbigu caawa wuxuu ka dhigi karaa doorashada in halkaa madaxweynuhu uu imaado, waa la bedeli karaa haddana habeen dambe. Uma baahna dastuur ma aha.
Maya, xisbigu xeer unbuu yeeshaaye.
Waa xeer.
Dal baa dastuur yeeshaa, ma garan?
Haa, waa intaa.
Xisbigu dal maaha.
Dastuurkii 1993 la sameeyey waxa weeyaan ma jirto waxay ka bedeleen ama ay ka bedeli karaan ama looga fadhiistay ee deegaankeenna.
Okay, ma dhamaysatay?
Haa, marka BB-du waxay qorshaysay sida xildhibaanadu ay cod ugu imanayaan in maayarada dhammaan ilaa heer caasimadeed ilaa heer degmo hadda kadib ay ugu yimaadaan. Baarlamankeenuna wuu u gacan taagay arrintaa 3 bilood ka hor. Waa tii halkan aan ku falanqaynay isla meeshaan oo halkan uu sawirkayo gacantu wada taagantahay noo saarnaa, waana xilliyadii gabadhan wallaahi bilowday wax yar kadib siida.
Ma dhamaysay? Okay, laba siyaabood baan kuugu kala qaadaya.
Haa, ku soco, waan ku bilaabay. Halkaa waxa ku jira marka ka soo saar ee musuq maasuqa.
Aan ku kala gargareeyo. Markii la bedelayey la keenay midhamar, wixii la odhanayay muxuu yahay? Midhamar muxuu yahay? Can you tell us? Midhamir markii laynoo keenay Madhamir.
Qofow, qofow. Maxamed Cali igu deg, Maxamed Cali qofow igu deg, maayarka cusub ha hambalyeeyo.
Madhamir Madhamir markii la keenay.
Haa, abwaan, anaa kuu degaya, anaa kuu degaya.
Eeg, ee wasiirkii madaxtooyada ee in Cagjar uu baxsanayay 2:30 habeennimuu guriga Cabdiraxmaan Bada soo garaacay in Cagjar. Mro haddii qaybo uun laguu soo dhiibo waxa laga hadlayo wax fara badan oo topicyada aad keenaysa ah, haddii aadan experience ama aadan aqoon ama aadan garashadeeda ama aadan soo kormeerin ama dee wax fara badan baa lagugu qabanaya. Ma duushayo wax walbana inaynu iskula hadalno wakhtigiiyo waayaha aynu ku jirnaa diidaya. Marka aynu si caadiya aynu u hadal.
Waxa aynu ka hadlaynana aynu isla garanno. Dowladda deegaanka Soomaalida aynu ka hadlaynaa. Dowladda deegaanka Soomaalida totally laba siyaabood inuma sharci uga jirin. Sharci dowladda deegaanka Soomaalida ka jira oo la isku maamulayo ma jirto. Sidii la doonaa la yeelaa, wixii la doonaana lagu sameeyaa. Laba siyaabood baa sidii la doono loo samaynayaa. Dowladda sare ee Etoobiya waxay doontay samaynaysaa. Maalin walbana shir baa lagu jiraa, waa laysku yaacsan yahay. Maalinta ina Cagjar ay xaaladdu ku kacsan tahay ee dusha lagaga kacsan yahayna social mediahaasaad ka garanaysaaba. Maanta waxaa la yidhi waa laysku dhegan yahay, kuwii kalena waxaa la yidhi ina Cagjar maanta waa la eryayaa baa la yidhi. Intaas dadka sidaasa baynu nahayba, waa la yidhi baynu ku noolahayba. Marka waa la yidhidaadaas inta uu ina Cagjar awoodda leeyahay ee xukunka uu joogo uu dhex marsan karo foostooyinka uu soo riixayo iyo waxyaabaha uu isleeyahay inta aad xukunka joogto qaybo aad sii fulin.
Bal horta Xishood adigu intaad ku artay madaxweyne fuusta riixaya, maxaruwaal baa madaxweynuhu. Bismillaahi raxmaan, xishood inaadeer oo sharciga ilaali. Madaxweyne fuusta riixa amaawiirta dheer buuba gacanta ku hayaa, sidaa ha ahaatuba iska dhigi karaa, muxuu fuusta ka riixi?
Dee bash ma duushaayo aqoonyahan ka geltay madaxweynuhu, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed kolkaasee lagu doonayaa.
Ma duushaa inuu fuusta riixa u baahan.
Dee aar deniyo ma kurtinimo yaan ka hadlayga dareemidi madaxweyne ma naga xigtay ummadda Soomaaliyeed mudgal.
Foostooyinka magaca foostooyinka
Nana caqligii nimalkaas mar yaraysaa mudgalniyo madaxweynaha ummadda soo dhexeeya daree daawada.
Ag, ag, ag.
Haa dooda.
Foostooyinka la riixa kii bilaabay buu ahaa in Cagjar. Ka kacay, ka kacay, kii foostooyinka bilaabayba, foostooyinka bilaabayba in Cagjar buu ahaa. Marka ma duushaayo markaan ku leeyahay dhibeedyada iyo doodaha markaad keenayso laysuma sacabatumayo meeshe, aqoon iyo garasho iyo caqli aynu ku wada hadal. Kaarkan markaad doonto alla waan moodayey kaarka ah jeebka inaga gasho, iminka ma shaqaynayo kaarkii, waan moodayey, hadhow buu kuu shaqaynaya marka meesha laga eriyo, hadhow waad kaarkaa qaadanaysaa. Iminka kaarkii xukunkaad joogtaa, ka xukunka ku hadal, waaqicana u soo dhawow, aqoon iyo garasho iyo caqligana aynu ku wada hadalno. Foostadan ina Cagjar uu dilaandilinaya ee maayarka magaalada Jigjiga eeg, eeg, caguhu ku riixay foostadan xataa nacalla aabiyin ku yaal buu yidhi, kuwana ay igu daran. Marka qofku nin waliba meesha balbashaa meesha maxay tahay isagay balbashaaba la odhanaya. Marka foostadan kaama soconayso, kumana shaqaynayso. Dhibeedyada noocan iyo doodaha noocana inaad timaadana aniga waanigii kuu sheegay, dan weyn baa iigu jirta. In shacab aan u sheegayay war ninkan waxa uu soo wado waxa iyo waxa iyo waxaasaa kamid ahoo lahaa ma isagaa ku dhaca baa maanta odhanaya war waa kana waa waxaad sheegaysay. Taasina waxay ii fududaynaysaa jiritaanka dowladda deegaanka Soomaalida, aniga madaxeeda aniga ah. Kasta sida ina Cagjar labadii habeennimo isagoo ordaya oo Cabdiraxmaan Bada albaabka ugu garaacay, waa lay dilayaa dastuurkii inta telefoon laygu soo qorin baa layidhi iminka ansixiya, meesha waa laga tegayaa, maxaynu ka yeelaa? Daadaa madaxweynaha maxaynu ka yeelaa? Maxay tahay gole iyo wasiire iyo baarlamaan ba waddanku leeyahay, isu fadhi kala fadhiisi, way iga garab joogaan, way iga helinayaan. In Axmed Shiri iyo yarkan ilkaha dhaadheer ee xisbiga haystaano in dhinac bay iga marayaan. Eeg, maxaan idhahda anun baad igu odhanaysaa aakhirka marka ugu xumaata xaaladuna maxaad odhanaysaa? Iminkana xaaladdu waa ay xaaladuna maxaad odhanaysaa? Iminkana xaaladdu waa ay dhaaftay, maxaan eeg Cabdiraxmaan
Hadda hadda maayarka cusub maxaad odhanaysaa?
Waa riyo, waa riyo, hadday suurto gashana waan soo dhaweynaynaa. Waa dib curashada ina Cabdi Iley markii uu sameynayay.
Waayahay, kaa dhamaatay.
Absame sabsame miyaa?
Waa ninkani ma gabadha, ninkani ma gabadha maayirku challenge garaynaya? Waa cajiib.
Haa, gabadha diidan yahay. Ninkan maxaad ka sheegaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaa iga dhib horta.
Yaa.
Halkaa iga dhib. Abwaan ma dushaayo ii dhibte.
Caawa hadda Shaafi oo Shaafi miyaad biiryahan aragtay?
May.
Gurigu isku qol buu isku soo xidhay qol.
Ma dushaayo, ma dushaayo ii dhib.
Subxaan Allah.
Horta Maayir Shaafi saan xogo ku helaya de maadaama aan qaraabo hoosanahay, Addis Ababa buu jooga hadda. Guddigii fulinta xisbiga BB buu ku jiraa, yuu ku maqan yahay. Niyow, laakiin dee labaha la kala daayaan u dhihi lahaa. Marna inna la yidhaahdo Absame waa is Absame. Wixii aad Soomaali u diideen inaad maanta isku qabsataan horta aad baan u soo dhawaynaynaa oo qolana maayar doonto, qolana diido. Meeshaana cadaalad baa ka soo dhex bixi doonta. Ninkaas marka dee Shaafina wiil Absamaa unbuu ahaa, gabadhuna waa gabadh Absamaa. Annagu midnana godob ka geli mayno, midnana usad burin mayno. Nacayb iyo jacaylla siyaasadda kuma xidhnee, buurtaa wax laga soo go'aamiyaa.
Buurtii hadday gabadh iswada keentay oo wax baratay oo istaafyadeedii wadata, dee marwa maayir soo dhawow malena. War gabadhu ma gacan bannaan tahay? Aanu soo geed fadhiisanne kolley gee may maqashaan.
Gabadhaan gabadh yar weeye, arrimaha uma socoto haddee, arrimaha uma socoto hadda gabadhan.
War Dhib male, haddaa wayba kasii
Hadday soo qalin jebisayba guur iyo reer iyo weli gabadhani ma gaadhin.
Maasha Allah. Maasha Allah, haddaa waaba la tartami, maayarkaaba loo tartami, ninkii u geel badan.
Afyooyda ka tagin de. Marwada waa gabadh la qabo oo nin marwadiisa oo caruur la haysata oo maxaa marka.
Oo kaalay oo maayarkii cusbaa durbe Maayarkii cusbaa durbe ma waanu qabnaabay sii geliyeen suuqa.
Ciddiyaha ku dagaalamaya. Haddaba waxaad rabtaan maayarka odaygiisa inaad qalqaasataan.
Ma.